Ma ogtahay in maskaxdaadu ay kuu noqon karto laba mid: mid kuu dhista riyooyinkaaga ama mid baabi'isa noloshaada oo dhan? Qof walba wuxuu leeyahay maskax, laakiin qof walba ma yaqaano sida loo tababaro maskaxda. Guusha, farxadda, kalsoonida, dhammaantood waxay ku xiran yihiin hal shay. Shaygaasina waa sida aad u maamusho maskaxdaada. Haddii aad dareentay in noloshaadu istaagtay ama aad jeceshahay inaad isbeddel dhab ah samayso, muuqaalkan wuxuu beddeli karaa jihada maskaxdaada haddii aad raacdid tallaabooyinkan. 1. Fahamka maskaxda, neuroplasticity. Maskaxdeenna waa la beddeli karaa. Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyey in maskaxdu leedahay awood la yidhaahdo neuroplasticity, taasoo macnaheedu yahay maskaxdaadu way baran kartaa, isbeddeli kartaa, una shaqayn kartaa si cusub. Marka aad ku celceliso fikir togan ama caado fiican, waxaad samaynaysaa xiriiryo cusub oo maskaxda ah. Tusaale, halkii aad ka odhan lahayd "ma awoodo", waxaad odhanaysaa "waan awoodaa, waana samayn karaa." Iskudayna waad samaynaysaa dabcan. 2. Codka gudahaaga ah, self talk. Wax kasta oo naftaada ku tiraahdo oo aad u sheegto si hoose, maskaxdaadu waxay u qaadataa amar. Haddii aad tidhaahdo "waan daalay, waan liitaa", maskaxdaadu waxay diyaarinaysaa tamar darri. Haddii aad tidhaahdo "waan awoodaa", waxay kuu diyaarinaysaa firfircooni iyo dhiirigelin. Tababar maalinkii maskaxda. Maalin kasta subaxdii iska dheh: "Maanta waa fursad cusub, anigu waan horumarayaa." Keliya intaas kaga celceli. Taasi waxay sababaysaa in maskaxdu ay isku sheegto ayna qaadato arrimahaas aad u sheegtay. 3. Caadooyinka maalinlaha ah. Maskaxdu waxay jeceshahay nidaamka. Haddii aad leedahay caadooyin wanaagsan, maskaxdaadu si toos ah ayay kuu taageeraysaa. Bal isku day inaad samaysid 10 daqiiqo subax walba oo jimicsi ah, 5 daqiiqo fikir togan iyo mahadnaq naftaada u sameey. Qor hal hadaf oo yar oo maalinle ah. Caadooyinkan yaryar waxay tababaraan maskaxdaada si ay u rumaysato noloshaadu waxay leedahay ujeeddo. 4. Ka fogaanshaha fikirka taban ama fikirka xun. Maskaxdu ma kala saari karto xaqiiqada iyo fikirka beenta ah haddii aad si joogto ah ugu celceliso fikir xun. Tusaale, haddii aad naftaada u sheegto in aadan qiimo lahayn, maskaxdu waxay raadinaysaa caddayn taas muujinaysa, wayna jahawareeri doontaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo "waxaan leeyahay awood aan weli la isticmaalin", maskaxdaadu waxay raadinaysaa fursad aad ku muujiso awooddaas. 5. Saamaynta deegaanka. Dadka kugu hareeraysan, buugaagta aad akhrido, muuqaalada aad daawato, dhammaantood waxay tababaraan maskaxdaada. Haddii aad ku dhex jirto dad niyad xun, maskaxdaadu waxay kasbanaysaa jahawareer iyo cabsi. Laakiin haddii aad la joogto dad leh yididiilo iyo himilo sare, adigana si toos ah ayay maskaxdaadu isugu beddeli doontaa mid guul raadis ah. 6. Ka fikiridda mustaqbalka ma aha dhanka cabsida. Haddii aad ka fikirto guuldarro, ceeb, fursad la'aan, maskaxdaadu ma korayso, hor u socodna ma lahaan doontid weligaa. Laakiin taa beddelkeeda, haddii aad barato inaad maskaxdaada ku mashquuliso yididiilo iyo yool, waxaad noqonaysaa qof kiciyay awooddiisa gudaha. Tababar maalin kasta oo sameey oo u sawir hal daqiiqo, u sawir noloshaada mustaqbalka. Sida aad u hadlaysid, meesha aad joogtid, qofka aad noqon doontid, yacni tusaale ahaan sidaas ka fikir. Maskaxdaadu waxay bilaabaysaa inay kuu hagto jidkaas. Markaad si toos ah mustaqbalkaaga saxan oo aad gaari doonto insha Allah aad uga fikirtid, maskaxdaadu waxay bilaabaysaa kuu jihayso jidkaas. Maskaxdaadu waa sida beerta oo kale. Haddii aad beerato yididiilo iyo niyad sami, waad goosan doontaa guusha. Haddii aad ogolaato in ay qashinka kaa buuxsanto oo aad waxyaabaha qashinka aad daawatid, noloshaaduna sidoo kale waxay noqonaysaa qashinkaas oo kale. Waxaa jira laba qof oo kugu dhex jira. Mid ka mid ah waa mid ka hadlaya awooddaada, kan kalena wuxuu ka hadlayaa daciiftinimadaada. Adiga ayaa dooran kara Midka aad dhegaysanayso. Maanta bilow wax yar, hal fikir, hal caado, hal tallaabo, waxaad awoodid ku bilow. Sanad kadib waxaad noqon doontaa qof maskaxdiisu noqotay qalab uu ku dhisto riyooyinkiisa iyo himilooyinkiisa dambe ilaa iyo aakhiro. Insha Allah guul ayaan dhammaantiin isu rajaynaynaa.